Ku yaala madaxii maaliyadda Daacishta, meesha laanta cashuuraadka dadka reer Puntland lagu baadi jiray. Waxaa ku taala warshadii macdanta. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan. Waxaan danu meesha caanka.
Waxaan leeyahay baaruudda olashiya birta danabka baanahay, bawarkii Puntland iyo BMBF baanahay, baastarka caddaanka ee berri carabka iyo kambireeye baanahay, bartay ku dhuuntaan iyo buuraha dhexdoodana waan baacsanaya, beerkan kala baxaya. Allahu akbar.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiib soo dhawaada, maalin wanaagsan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo kooxda argagixisada ah ee Daacish ayaa maanta waxa ay ku dagaalamayaan dagaal aada u culusta markaasi uu ku dhex maraya, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, deegaanka lagu magacaabo Xabley ee Calmiskaad, iyadoo rasraasta culus laga maqlayo ee aagaga halkaasi ka dhow deegaankaasi. Ciidanka haatan xogaha soo baxaya waxay sheegeen inay la wareegeen, waxaana ay markaasi ciidanka ay halkaasi ku qabteen ama ay markaasi gacanta ku dhigeen xafiiskii canshuuraadka ama maaliyadda ee kooxda Daacish ay markaasi halkaasi ku lahayd. Si lamid ah wararka dheeraadka ah ee halkaasi kasoo baxaya aynu eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalka la higreya, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegareya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina. Waa mahadsantiin. Ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba kooxda argixisada ee Daacish ayaa maanta ku dagaalamaya, sida wararka soo baxaya ama abdheedkii ugu dambeeyay ay haatan sheegayaan. Dagaalkaas waxa uu ka socdaa halka lagu magacaabo Xabley ee Calmiskaad ka tirsan, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo weliba kooxda argixisada Daacish, oo halkaasi uu ku dhex marayo dagaal aada culus. Deegaanada Puntland sida buuraleyda Calmiskaadna waxaa ka socda sifeynta kooxda argixisada Daacish ama howlgalka Xilaac. Wararka hordhaca ah waxay sheegayaan in ciidamada Puntland ay marka saaka aroortii hore ay bilaabeen howlgallo ee lagu baacsanayo firxadka argixisada ee Daacish. Intii ay ku guda jireen howlgalka, ciidanka dowladda Puntland waxay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan kooxdaas oo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen deegaanka Xabli lagu magacaabo. 2 maalin ka horna ciidanka dowladda Puntland waxay kooxda argixisada Daacish ay kala wareegeen labadii deegaan oo muhiimka aadka ugu ahaa kooxda khawaariijta ee Daacish, halka lagu magacaabo Shabaab iyo weliba Dhaadhaar halka lagu magacaabo ay markaasi kala wareegeen kooxda argixisada Daacish. Kanna marka lagu magacaabo Xabley si lamid ah waa kii saddexaad oo argagixisada Daacish u ahaa muhiim aad ugu ahaa oo ay maanta iyagana ay kala wareegeen kooxda argagixisada Daacish. Halkaas marka waxaa laga halkaasi looga qabsay kooxda argagixisada Daacish keydkii dhaqaalaha ama halkii ay ku aruurin jireen dhaqaalaha. Mid ka mid ah ciidanka ee dowladda Puntland ayaa soo duubay ilaa arka halka ay la wareegeen Xabley.
Waxaa ku yaala madaxii maaliyadda Daacishta, meesha laanta cashuuraadka dadka reer Puntland lagu baadi jiray. Waxaa ku taala warshadii macdanta. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan. Waxaan danu meesha caanka muddaa fadhinay iskaga guurnay.
Waayahay, marka ciidanka haatan waxa ay qabteen waaxdii maaliyadda iyo weliba meel lagu keedin jiray macdanta ay kasoo gurtaan buuraha Xabley ay ku taalla halkaas. Marka waa guul kale oo ay gaareen ciidanka dowladda Puntland oo ay xaqiijiyeen in ay la wareegaan gacantana ay dib ugu soo laabato gacanta dowladda halka lagu magacaabo Xabley. Waayahay, dhanka kale saaxiibayaal, deegaanka ee Dhasaan, xilli ay markaasi ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay la wareegeen ciidamada difaaca Puntland, waxaa laga helay halkaasi haraadiga gantaalo ay saaxiibada caalamiga ee Puntland ay la beegsadeen kooxda ka tirsan ama koox ka tirsan kooxda argixisada Daacish, kuwaas oo halkaasi fadhigooda uu ahaa. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa xaqiijiyey inay markaasi goobta ay ka heleen raadad dhiig oo aada u fara badan, taasoo muujinaysa khasaaraha culus ee argixisada ay la kulantay. Marka sawiro laga soo qaaday halkaas, waxaa halkaasi lagu soo arkay gantaalo ama gantaaladii lagu dhuftay duqeymihii dhacay maalmihii aynu kasoo gudubnay loo genaysanayay kooxda khawaariijta Daacish. Haraadigii gantaalada Ay markaas ciidanka halkaas ay kusoo arkeen gantaaladii lagu waxyeeliyey, lagu duqeeyey kooxda argixisada Daacish. Haraadigii gantaaladaas ay markaas ciidanka dultegeen oo sawiradooda la arkay. Marka waa guul kale oo ay markaasi gaareen ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland. Marka guud ahaan ciidanka haatan waxa ay ku howlan yihiin ciribtirka ama sifeynta kooxda khawaarijta Daacish, xilli deegaano horleh ay lasii wareegayaan ciidanka dowladda ee markaasi la dagaalamaya kooxda khawaarijta ee Daacish. Waana guul kale oo haatan usoo hoyatay ciidanka dowladda Puntland marka la eego. Marka haatan Xabley ciidanka ayaa la wareegay goobo muhiim u ah kooxda argixisada Daacish ayaana markaasi gacanta lagu dhigay, sida xafiiskii maaliyadda ee dadka shacabka ay kooxda argixisada Daacish ay ku baadi jirtay oo ay markaasi xoolahooda ay kaga dhici jirtay, iyagoo markaasi ku sheegaya ama magacyo dhowra u bixiyay sida zakawaadka iyo weliba waxyaalo lamid ah. Marka gantaaladanna sawirada haatan lasoo baahinayo waxay muujinayaan gantaalo firirkii haraadigii gantaaladii lagu dhuftay oo haatan la helay, weliba xogo kale oo markaasi yaab leh ayaa halkaasi loogu tegaya. Marka guusha ciidanka haatan way soo taraysaa marba marka kasii dambeysa, waana guul kale oo caaqiba leh oo ay gaareen ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland, saacad saacadna ay markaasi u gaarayaan. Saaxiibayaal, deegaanka Xabley marka waxa uu ka mid yahay deegaanada haatan ee gacanta u galay ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland, waana guul kale oo la xaqiijiyey. Marka wixii xogoo dheeraad ee kusoo kora, saaxiibayaal, halkan idin kula wadaagi doona. Haddii aad halkan la soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Inta barnaamijkan barnaamij lamida aanu ku kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.